Kulankan oo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa ay isugu yimaadeen ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday go'aanka xukuumadda Somaliland ka qaadatay warbaahinta maxalliga ah. Sakariye Xasan Raaga, Sakariye Sudaysi iyo Maxamed Taajir Maxamuud Haybe oo ku hadlaya afka warbaahinta ayaa fariimo qoto dheer u diray madaxweynaha Somaliland, iyagoona sheegay inay wadayaan kulamadan lagaga arrinsanayo arrimahaasi. Waxaanay madaxweynaha fareen inaanay arrintani ahayn mid munaasiba arrintan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina ay meelkadhac ku tahay qaranka iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankan warbaahintu isugu timi waxa uu bafur yahay kulamo dhowra oo lagaga hadlayo go'aankii xukuumaddu ka qaadatay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Kulankan iyo kulamo dhowra oo kaleba waanu kaga hadli doonaa arrimahaasi. Inkastoo aanu ka biyadiisannahay, haddana waxaanu rajaynaynaa in xukuumaddu arrimahaasi iyo weliba dhawaaqa warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka soo baxaya ay u nuglaan doonto, insha Allahu rabbi alcaalamiin. Waxaanan ka rajaynaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu arrimahaasi warbaahintu ka hadlayso uu u soo dabco haddii Rabbi idmo. Warbaahinta madaxa bannaan fariin qoto dheer ayay u diraysaa hay'adaha u dooda xuquuqda aadamaha, kuwa xuquuqul insaanka iyo weliba sidoo kale warbaahinta kale ee dunida.
Waxaanu si xooga uga xunnahay dhawaaqa ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda dhowaan uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii arrintaas waxay noo muujinaysaa in awooddii warbaahinta ee dalka la doonayo in la wiiqo oo hoos loo dhigo oo la burburiyo. Haddaba waxaanu leenahay wasiirka warfaafinta, wasiir, dalkii wuxuu ahaa dal dimuqraadi ah markii xukuumaddiinana ay timi. Ma waxaad doonaysaan inaad dimuqraadiyaddii ka guurtaan oo aad u guurtaan nidaamka shuuciga ee duniduba ay ka guurtay? Mise dalkii digtaateeriyad baa lagu soo rogayaa oo gebi ahaanba waxaynu ka takhallusaynaa in dadku si xora ay miidiya uga hadli karaan oo dowladdiina ay kow ka noqoto in ummaddu ay xor noqoto, in dal dimuqraadi oo tiirkiisa afraad warbaahinta yahay aynu noqonno? Adigaanu kaa sugaynaa jawaab waafiya iyo dalku dhinacuu u jahaysanayo marka qorshahan aad sheegtay inaad golaha wakiilada ka hor akhrideen uu idiin hirgalo.
Go'aanka xukuumadda oo maalintii shalay uu golaha wakiilada ka soo horjeediyey wasiirka warfaafinta ayaa noqday mid ay gebi ahaanba saluugeen warbaahinta madaxa bannaan. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.